Jaraa'idkiina anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Gudoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadaan, asxaab, siyaasiyiin, inaad kulantay madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka digdaysa casilaada. Warkaas ma jiraan?
War warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan sidii warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Dhinaca caafimaadka, in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto, waxaanad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku eegyahay, meel kale ma jiro, waa khilaaf sanuu ber hore idiin sheegay. Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo, more specifica, waxaa laleeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana, ahlan wasahlan, haddii kale doorka iga daaya.
Xildhibaanada golaha, xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casliyo guddoomiyihii, waxaa jira qolo hoose si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in aan warkanu ka soo baxay in golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciyee, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doona. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihi.
Cabdiraxiim Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.